Calanka.com.
Soo ma jeed waxaan maxay yihiin?
Ka dulqaad hee.
Annaguna waxa weeye waxaan ku dadaalaynaa in magaaladu ay horumar samayso, ganacsigu horumar sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in nabadgelyada Ilaahay noo siyaaday. Intaasna waxaa maaragtay nabadgelya Ilaahayna siiyey. Nabadgelyadaasaanan ku maaragtay ayaan ku gaarnay inaan maaragtay aan annaguna aan niyad u yeelano inaan wax soo saaranno oo aan maaragtay aan shaqayno.
Waxaa sababa horta waddooyinka saacadda in la isku soo baxo, nabadan kasta yar aan haysano, ma fahanti. Marka 3 saac inaan maqaayadaha casho u soo tagno, cashada inaan soo doonno, waxaa sabab u ah waagi hore nabadda iska yareed, hadda xilligaa doontaa gurigaaga hooyanaysaa.
Yihiin oo dadku ay adeeganayaan. Waxa waaye ammaankii oo noqday mid laysku halayn karo. Mararka qaar waxaan gaarnaa habeenkii 12-ka, 11-kii barka, maharadan waa isku furan tahay intaas. Waxawaa marka 100% waxaan dhihi karnaa ammaanka mid laysku halayn karo. Waxaan arkaynaa hadda xabad dhacdayba inaan ilownaba, inaan in dhegta ka maqalna xitaa maba jirtaba.
Ayaad uga eg tahay sharafta. Waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaa. Eed male naftayda ani hadday ku ogolaatee.
Xilliguna wuxuu marayaa xilligii Muqdisho laga xaroon jiray xilliyadii burbursanayd, laakiin maanta waxaan dhihi karaa wax weyn iska bedelay, waana soo dhaweynayaa in ay sii socotana waan rajaynaynaa.
Waa ammaanta inaad u qalantaa.
Calanka.com.